Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis la-aaba naxariista ka tegi oo xataa markii oo falka dhacay oo badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qolka ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga.
War deg deg ah, Aabbe Cabdulcasiis oo afka furtay isaga oo ay indhihiisa ka muuqdaan ilmo. Kiiska Luul Cabdilcasiis oo weji kale oo weyn yeeshay. Aabbe Cabdulcasiis ayaa u digay beesha Shiiqaal dhabarjibinta ay ku wadaan kiiska gabadhiisa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Sayid Cali uu isaga gacantiisa ku toogan doono. Haddaba waxaan kula wadaagayaa go'aanka layaab kale ee ka soo baxay shirkii dhex marayey una socday beesha Shiiqaal iyo beesha Habargidir, warqaddii ay ku wada heshiiyeen iyo diyada halka ay la eg tahay. Sir Xasaazi ayaan shirkaasi ka hayaa iyo Aabbe Cabdulcasiis oo isaga oo ilmeynaya arrintaasi si weyn uga hadlay. Haddaba muuqaalkan laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aad nasiisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee inagu xiran. Mahadsanid. Waxaa maalmahan shir gaar ah uu u soconayey beelaha Shiiqaal iyo Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan, kaas oo inta badan looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo xalin lahaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Beesha Shiiqaal ayaa gogol u fidisay dhigooda beesha Saleebaan ee Habargidir, waxa ayna labada dhinac si weyn uga wada hadlayeen xaaladda markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud, saddexda maxkamadood ee dilka toogashada ku xukuntay, ismariwaaga aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis, lacag walba oo loo soo bandhigay in uu diiday iyo in uu doonaya keliya in dil toogashaha lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Labada reer ayaa 3 maalin oo xiriira waxa ay yeesheen kulamo waaweyn oo dood adag markaasi laysla dhex maray, labada dhinacna ay si weyn u wada gorfeynayeen diyada nooca laga qaadanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sida markaasi loo cafin karayo. Aabbe Cabdulcasiis oo shirkaasi looga yeeray ayaa ka soo carooday kadib markii ay u mari weyday ama markaasi ay u cuntami weyday waxa halkaasi ka soconayay iyo qaabka ay u dhiciyey shirkan. Beesha Shiiqaal ayaa si weyn uga soo horjeesatay damaca Aabbe Cabdulcasiis ee ku aadan in Sayid Cali Macalin Daa'uud laga oofiyo xadkii qisaasta marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis. Beesha Shiiqaal ayaa Aabbe Cabdulcasiis waxa ay ku cadaadiyeen in marnaba aysan iyaga diyaar u ahayn in markaa Habargidir ay ka dilaan wiilkan, isla mar ahaantana keliyaasi ay doonayaan in ay diyada ka qaataan, isagana diyada ay u soo qaadayaan. Aabbe Cabdulcasiis arrintaasi waa u cuntami weyday, waa uuna diiday. Si carale ayuuna shirkaasi uga hor hadlay dhammaan labada dhinac, waxa uuna tilmaamay in uusan marnaba diyaar u ahayn in diyo nooc walba oo ay ahaato inuu qaato, keliyana uu ku qancayo inuu gacantiisa ku toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Aabbe Cabdulcasiis ayaa markii uu shirkan soo idlaaday waxaa ka soo baxay warar hoose, maadaama shirkan qodobada lagu heshiiyey aanan kor loo shaacinin, balse si hoose xogaha waxaan ku helnay in beesha Shiiqaal ay markaa beesha Habargidir kula heshiisay in haddiiba la cafinayo Sayid Cali Macalin Daawuud in ay qaataan diyo, diyadaasi oo noqonaysa diyo laba jibaar ah, maadaama kiiskan uu noqday kiiska ugu hadalhaynta badan gudaha Soomaaliya. Waxa ayna beesha Shiiqaal ku doodeen in aysan qaadan karin diyo yar oo ay doonayaan diyo badan, taasi oo ah sida falkan uu u dhacay iyo kiiskan halka uu soo gaaray oo ah in maxkamaddii saddexaad oo xiriir ah ay Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dil toogasho. Balse Aabbe Cabdulcasiis oo gorgortanka labada dhinac ka war helay ayaa waxa uu markaasi la hadlay warbaahinta.
Afka ayuu furtay, si cad ayuuna u sheegay in uusan marnaba doonaynin wax diyo ah ama wax markaasi ku aadan in gabadhiisa uu kaga heliyo. Aabbe Cabdulcasiis oo ilmada ay ka qubanaysa ayaa sheegay in uu doonayo inuu gacantiisa ku toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, uusan doonaynin sidoo kale wax lacag ah iyo wax diyo ku aadan. Waxa uuna tilmaamay in haddii isaga nafta ay ka baxdo uu kula dardaarmaya qaybaha kale ee qoyskiisa, gaar ahaan walaalaha wiilasha ah ee la dhashay marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis, in ay Sayid Cali Macalin Daa'uud markaas cadaaladda uun kula sugaan ilaa maalinta qiyaamo. Aabbe Cabdulcasiis ayaa la marsiin la'yahay in uu ka sabro gabadhiisa Luul Cabdilcasiis, sidoo kalena uu iska cafiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud, kana tanaasulo dilka toogashada ahaa ee markaasi lagu fulin lahaa, sidoo kalena uu qaato lacagihiisa diyada ahaa, wax kalena uu ugu qabto carruurtaasi ay markaa ka tagtay marxuumadda. Hase ahaatee waxaasi oo idil Aabbe Cabdulcasiis dhagaha ayuu ka furaystay, waxa uuna tilmaamay in keliyaata uu doonayo in qayb ka mid ah sharciga islaamka uu qaatay, taasi oo ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud dilka toogashada ah lagu xukumo. Hase ahaatee beesha Shiiqaal ayaa dhabarjibin ku samaynaysa kiiska marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis, iyaga oo keliyaata eeganaya in ay qaataan lacagaha diyada ah. Waxaana la tilmaamay in dhowaan ay kala wareegi doonaan lacagaha diyada ah, beesha Shiiqaalna ay qaadan doonto lacag kor u dhaafaysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa lagu wada ballamay in markaasi gebagabada bishan lagu kala qaato shir kale oo isugu yimaadaan, beesha Shiiqaalna ay ka soo dhammayn doonto Aabbe Cabdulcasiis sidii loogu qancin lahaa inuu qaato lacagaha diyada ah ee ay beeshiisa u soo go'aamisay. Hase ahaatee Aabbe Cabdulcasiis oo ka war helay arrintaasi ayaa markaas saxaafadda la hor hadlay, hadalladaasi waaweynna markaasi ka jeediyey. Haddaba lama saadaalin karo sida ay wax u dhacayaan iyo halka ay wax marayaan, balse keliyaata waxaa la arkayaa in Aabbe Cabdulcasiis uu arrintaasi ka hor yimid, beesha uu ka dhashay Shiiqaalna ay qorsheynayaan in ay dhabarjab ku sameeyaan kiiskan oo ay lacagaha diyada ah ka qaataan beesha Saleebaan. Beesha Saleebaanna ay ku dadaalayso in beesha Shiiqaal ay lacagaha diyada ah kala hadasho, maadaama labadan beel ay yihiin laba beel oo si weyn isula degta, isla mar ahaantaana marar badan dad iska dilay, diyana ka kala qaatay. Haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geeyana, tana ay noqon doonto in beesha Shiiqaal iyo sidoo kale beesha Saleebaan ama beesha Habargidir guud ahaan uun dil ka dhexayn doono.